الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول المؤلف رحمه الله تعالى: باب فضل المسجد الأبعد والتكثير والكثير الجمع والكثير من غيره تكثير والكثير ساسا. Wuxuu baabu yahay fadli lmasjidi, masaajidkii fadligiisa, alabcadi ee ka fogaa masaajidda kale ama meesha uu ruuxu degan yahay ka fogaa, waalkathiiri aljamci iyo midka jamaacadiisu badan tahay fadligiisa. Jamaacadii baan kusoo dhex jirnay iyo axkaamteeda. Baabkan laba qodob buu ku saabsan yahay. Qodobka hore waxa weeyaan masaajidka kaa fog oo deegaankaaga ka fog inuu ka fadli badan yahay midka ku saaran oo kuu dhow. Talabaadna waxa weeye masaajidka jamaacada badan wuu ka fadli badan yahay midka jamaacada yar, la tukashada laga wada. Can Abi Muusa radi allahu tacala canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: ina acdama annaasi, dadka midka ugu weynan badan, fi salaati, salaada dhexeeda, ajran, xagga ajirka, abcaduhum waa midka ugu fogaansho badan, ilayhaa, salaada xaggeeda, mamshan, xagga socodka. Salaada socodka loo socdo ruuxa ugu fogaansho badan ayaa xagga ajirkana ugu weyni badan. Rawaa waxaa wariyey Muslimun, Muslim baa wariyey. Waxay ka dhalanaysaa sida xadiidka Abu Hurayra Bukhaari Muslim ay soo saareen uu faa'iidaynayo, ajirkaa faraha badan wuxuu ka dhalanayaa lianna ruuxu tillaabooyinka uu masaajidka u sii socdo ayaa waxay keenaysaa tillaabo kasta in darajo kor loogu qaado, dembina laga tiro. Marka mar kastoo tillaabooyinka masaajidka aad u sii qaadaysaa ay sii bataanba, darajaadkaaguna waa badanayaan, dembidhaafkaaguna waa badanayaan. Sidaasay marka ku imaanaysaa masaajidka fogi inuu ka fadli badan yahay midka kuu dhow. Xikmadaasaa macnaha saasuu nabigu u caddeeyey sal alla alay wasalam. Ayib, saas daraaddeed baa nimankii la dhihi jiray reer Bani Salima, masaajidka nebiga sal alla alay wasalam agagaarkiisa ayaa bannaanaaday, iyaguna meel yaro durugsan bay deganaayeen oo masaajid ka durugsan. Markaasaa waxay damceen inay u soo guuraan masaajidka agtiisa dhulkii bannaanaaday. Markaasuu nebigu ka war helay sal alla alay wasalam, wuxuu ku yidhi: waxaa la ii sheegay inaad soo guuri rabtaane, maxaa ka jira? Waa saasay dheh rasuulilah. Markaasuu nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: yaa banii Salima, diyaarakum tuktab aahaarukum, meeshiinna deganaada, raadkiinna la qorayahay. Yani intaad soo dhowaan lahaydeen meeshiinna inaad ka timaadaan ayaa idin fiican buu nabigu uri sal lla alay slam. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: alabcadu, masaajidka fogaanshaha badan, falabcadu, midka fogaanshaha badan, min almasjidi oo min almasjidi, masaajidka ayaa acdamu weyni badan, ajran, xagga ajriga. Alabcadu ka fog, falabcadu ka kasii fog waay ayaa oo min almasjidi, masaajidka ayaa acdamu weyni badan, ajran, xagga ajirka. Rawaa waxaa wariyey Axmed wa Abu Daawuud wabnu Maajah. Waxaa saxiixiyey xadiidka Xaakim, Dahabi baa ku waafaqay iyo Sheekh Albani. Waxaana u markhaati kacaya xadiidu Abi Muusa fi saxiixayn ayaa shaahid u ah, oo nebigu uri sal lla lay slam: acdamu nnaasi ajran fi asalaati abcaduhum faabcaduhum mamsha. Yani saas way macnaha xadiidkaasi. Marka waa xadiid saxiix lighayrihi way macnaha. Kii horuu la macno yahay oo masaajidka fogaanshaha badani inuu ajirka badani ku jiro ayuu keenaya. Ayib, waa la isla ogol yahay intaas. Xadiis baase jira oo nebigu sal alla alay wasalam ku amrayo ama uu ku yimid in aad masaajidka kuugu dhow ku tukato. Waxaa la isku waafajin karaa haddii masaajidka kaa fog, masaajidku hadduu deegaankaaga ka fog yahay, kaas inaad aaddo waa. Laakiin haddii masaajid darisa uu yahay, kaa shishe waxaad ugu xilanaysana aysan jirin, kan kuu dhow baa markaa xaq leh inaad ku tukato. Laakiin wax fadligoo kaasi la dheeriya hadduu jiro kale, marka waad aadi.
Oo jamaaca badni iyo salaad fiicni iyo waxyaalo badan, ictibaaraad badan ah. Wacan Ubay bni Kacbin radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: salaatu rajuli, ninka salaadiisa, maca arajuli, ninka kale la jirankiisa uu tukado, ay nin kale isla tukadaan, ayaa askaa ka dahaaro badan oo ka ajir badan min salaatihi, salaadiisa xaggeeda, waxdahu, keligii uu tukado. Ayb, yacni askaa bimacnaa akharu ajran wa ablaq fii tathiiri almusalli. Xagga ajirkana waa kaga badan tahay ruuxa tukanaya musalliga inay dunuubta ka daahirisana iyadaa kaga sidata way macnaha. Ayb, dunuubtiisa inay ka tirto. Salaatu rajuli maca arajuli, ninka salaadiisa uu nin kale la tukadaayey, askaa way ka ajir badantahoo ka dahirid badan tahay min salaatihi, salaadiisa, waxdahu, keligii uu tukado. Ayb, yani jamaacadaa ka fadli badan waa. Wa salaatuhu, salaadiisa, maca arajulayni, laba nin uu la tukadana, askaa way ka tahirnaan badan tahay oo waa ka ajir badan tahay min salaatihi, salaadiisa, maca arajuli, hal nin uu la tukado. Haddaad hal nin wada tukataanna waxaa ka ajir badan markaad laba nin la tukato oo jamaacadu badato. Wamaa kaana, wixii ahaaday, akara mid badan, fa huwa, isaga ayaa axabu loo kalgacay badan yahay ilallaahi, alle xaggiisa tacaala kurahay. Wixii sii batana Ilaahay waa sii jecelyahay. Markastoy tiradu sii badato oo jamaacadu sii korodho, xagga Rabbi tabaaraka wa tacaala waa laga jecelyahay. Rawahu Axmed baa wariyey, Abu Daawuud waannasaa'i. Xadiidkaasi waa xadiis saxiixa. Waxaa saxiixiyey alimaam Cali bn Cabdillahi bn Madini, alxaafid ibnu Sakan, alxaafid alcuqayli, alxaakim, sidoo kale Ibnu Khusaymin iyo Xibbaan labaduba saxiixaynkooday ku keeneen. Sheekh Albani caleyh raxmat ullah waa taxsiininaya. Jamaacada labaad ee masaajidda lagu oogayo masaladeedu inay imaan doontaan umalaynaya, waa imaanaysa insha Allah tacala. Ayib, laakiin waxaa la isla ogol yahay ajirkan laga hadlayo 25-ka, 27-ka, ajirka jamaacada laga hadlayo waa jamaacada hore ee masaajidka ku tukata ee loo aadaame ee loo aqime ee rasmiga, taas wey midda ajirka laga hadlayo. Ama jamaacaadkan dambe ee dib kaga tukanaya masaajidda, waxa laysku haystaay ma mashruucbaa, ma bannaan tahay inay jamaaco ku wada tukadaan mise ma bannaanaa laysku haystaa. Laakiin ajirkii laga hadlahayay tan meehe, waa tii ugu horraysay la tukaday waaye masaajidku lahaa, taa way jamaacadu. Amaa kuwan dambe ma bannaan tahay inay saa u wada tukadaan mise ma bannaana, niqaashku halkaasuu gelaya macnaha. Waana masale salafkii agtooda khilaafiye ahayd waay. Ayib, waana inay u tagna waa dhici karta, waan rajaynaya inuu keeni doono. Baabu sacyi, sacyigii buu baabu yahay, ila almasjidi, masaajidka loo socdo, bisakiinati, xasiloonina loogu socdo. Masaajidka markaad u sii socoto inaad si tartiiba u socoto. Ayib, xadiidkaa hore wuxuu inoo faa'iideeyey faa'iidada qasadku waxa weeye tarjamada qaybteeda labaad, waalkathiiri aljamci, soo muusan dhihin waalkathiiri aljamci, masaajidka jamaacada badani waa ka fadli badan yahay salaadaad ku tukato midka jamaacada yar. Kullamaa jamaacadu sii siyaado ajirkaa siyaadaya. Baabu sacyi ila almasjidi bisakiinati, salaadda markaad u sii socoto ood jamaacada sii aadayso inaad xasilooniyo deganaansho ku socoto ayuu tanina ka hadlaysaa oo aadan degdegin. Can Abi Qataadata qaala wuxuu idhi: baynamaa waqti naxnu annagu nusallii aan tukanayno maca annabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabiga la jirankiisa annagoo la tukanayna, id markaasuu samica wuxuu maqlay jalabata rijaalin, rag shanqadhood. Jalabada waxaa la yidhaahdaa aswaatuhum xaala xarakatihim, waa shanqadha baxaysa iyo sawdka baxaya markay socdaan oo dhaqaaqayaan oo muxuu ahay ay jalabata rijaalin ayuu maqlay rag shanqadhood, yacni waxa weeyaan socda oo ordayoo. Falamaa sallaa, markuu tukaday ayuu qaala nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam: maa sha'nukum, xaalkiinnu muxuu yahay, balse wax idinka yihin, arrinkiinnu muxuu yahay? Qaaluu waxay dhaheen: istacjalnaa, waanu degdegnay, ila asalaati, salaadaan u soo degdegnay, waxaan degdegsannoon u soo degdegnay salaadda. Shanqadhaad maqlaysay orodkii iyo muxuu ahay waxay ahayd salaadda ka gaadhaan islahayn. Qaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla lay waslam: falaa tafcaluu, ha samaynina isticjaalka iyo degdega, ha samaynina, ha yeelina, iska soo tartiib u soo socda. Idaa ataytum, markaad timaadaan, asalaata, salaadda markaad imaanaysaan waaye, Facalaykum laazima alsakiinata laazima, facalaykum asakiina, waxaad laasimtaan xasiloonida, tartiib iyo xasilooni. Famaa adraktum, wixii aad soo gaadhaan oo imaamka la soo haleeshaan, fasalluu, tukadoo imaamkiina la tukada. Wamaa faatakum, wixii idin dhaafa oo idinka hormarana, fasalluu fa atimuu, dhammaystira, dib kala imaada. Yacni imaamka waxaad ku gaadhana la tuko, wixii uu kula dhaafana dib kala imo oo dhammaystir wixii kuu dhimanaa, laakiin ha degdegin, ha soo ordin. Ayib, muttafaqun calayhi, yani waxaa wariyey Axmed iyo sheekhaynka. Ayib, wamaa faatakum faatimuu, lafdigaasi faatimuu ah waa riwaayatuljamaaca la yidhahdaa. Ruwaadda intooda badan saasay ku warinayaan xadiidka, laakiin lafdi kalena waa jira oo muxuu ahaayey tilmaamaya wamaa faatakum faqdu, qalleeya. Sida xadiidkan Abu Hureyre baa khilaaf ku yimid baa kaa horena khilaaf ku yimid. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can inabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: idaa goortii samictum aad maqashaan aliqaamata aqimidda, famshuu socda, ila asalaati salaadda u socda. Wa calaykum walxaal calaykum korkiinna ay tahay alsakiinatu xasilooni iyo walwaqaaru kaadsiyooni. Ayib, ama wacalaykum laazima alsakiina walwaqaarana waa la dhihi karaa. Ayib, walaa tasracuu, ha degdegina. Famaa adraktum, wixii aad gaadhaan ood haleeshaan, fasalluu, imaamka la tukada. Wamaa faatakum, wixii idin dhaafoo idin seegayna, fa atimuu, dhammaystira. Rawaahu aljamaaca ila Tirmidiya. Walafdu Nasaa'iyi, Nasaa'i lafdigiisa, wa Axmeda iyo Axmed, fii riwaayatin, riwaayo dhexdeed, riwaayo kolay wariyeen waxay ku wariyeen faqduu qalleeya. Faqduu qalleeya waa xaggee? Fa atimuu baa waxay ku bedeleen faqduu. Ayib, sanadkeedu waa saxiix calaa sharti shaykhayn ziyaadadaasi Axmed iyo Nasaa'i, Sheekh Albaanina waa saxiixinaya. Ayib, wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ku sugan oo limuslim, Muslim u sugnaatay: idaa goortii huwiba la aqimo bisalaati, salaada la aqimo, falaa yascaa yuusan degdegin ilayhaa xaggeeda axadukum midkiin yuusan u degdegin, ha ordin, ha ordin, hana degdegin, walaakin liyamshi hase socdo, walxaal calayhi korkiisa ay tahay alsakiinatu xasilooni iyo walwaqaaru kaadsiyooni. Fasalli tuko maa adragta, wixii aad gaadho imaamka aad ku haleesho. Waqdi qallee maa sabaqaka, wixii kaa hormarayna. Waqdi iyo faqduuda hore ma qallayn baa mise waa gudasho mise waa dhammaystir? Macnahaasi waa macnahaan tilmaami doonno insha allahu tacaala. Labadoodaba, ama xadiidkan Abu Hurayra ha noqdo ama kaa Abu Qataada ha noqdee, ruwaadda axaadiista badankood waxay wariyeen fa atimuu, dhammaystira, wixii idinka dhimanaa dhammaystira. Amaa qalleeya, kelimada faqduu, faqduu ama faqdi, kelimadaasi ruwaadda in yaroo ka midaa warisay. Xagga tarjiixa haddii la maro marka fa atimuu baa xoog badan, laakiin culimmada qaarkood waxay leeyihiin labada kelimo ismaba khilaafsane, waa isku macno, oo kelimatu faqduu oo qadaaga macnaheeda wax kaa tegay oo dib lagala imaanayo keliya laguma itlaaqee, oo qadaagii fiqhiga ahaa ma ahee, musطalaxii fiqhiga mee waxaa laga wadaa kelimatu qadaa waxay ku timaadaa luqadda carabiga macaani dhowr ah. Qadaa bimacnaa faraqa way ku timaadaa, wuu ka faaruqay. Qadaa bimacnaa atamana way ku timaadaa. Macaanidaasoo dhan bay leedahay. Waxaa kalooy ku timaadaa bimacna aladaa, oo aayadda qur-aanka Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: faidaa qudiyat asalaatu, bimacnaa la qalleeyo ma ah, soo ma? Markay intay idinka tagto aad dib kala timaadaan macnuhu ma aha. Ee macnuhu waxa weeyaan faidaa qudiyat asalaatu, markii salaada la guto ama markii laga baxo la dhammeeyo, saasaa laga wadaa. Saas daraaddeed kelimada faqduu ama faqdi iyo faatimuu waa isku macnay leeyihi. Sidaa waxaa rajaxaya bacdu ala'imma, sida Alxaafid Ibnu Xajar iyo a'immo kaleetaba sidaasay rajaxayaan. Sidoo kale Sheekh Albani caleyh raxmatullah waxay leeyihiin labada lafdi ismaba khilaafsanaba, oo luqad ahaan isku macnay ku imaan karaan.
Intii layswaafajin karoo la jamcin karana tarjiix lama aado. Dee haddaan kala rajaxayno fa atimu baan rajixi lahay, laakiin inta layswaafajin karo tarjiix lama aado, sida sawaabkaa in la jamciyo waa. Marka waxaa lagu jamcin karaa labada kelimo ama labada lafdi isku macnoba weeye. Ayib, maxaa ka dhalanaya? Xukunka ka dhalanaya waa inoo soo socda. Haddii la yidhaahdo way iskhilaafsan yihiin macnaha, laba xugum oo kala gedisan bay faa'iidaynayaan, waana tilmaami doonaa insha allahu tacala. Axaadiistani waxay marka tilmaamaysaa muxuu ahaayey in salaadda marka loo sii socdo aan la degdegin oo tartiib ruuxuu iska tartiibsado. Xadiidka dambe ee Abu Hurayra, wacalaykum alsakiina waalwaqaar. Alsakiina waalwaqaar ma macnaa u dhexeeya, ma farqi baa udhexeeya, mise waa isku macno? Culimada qaar ka mida sida Alqaadi Ciyaad iyo Alimaam Abulcabaas Alqurtubi waxay leeyihiin labada kelimo oo alsakiina waalwaqaar waa isku macno, waa laba kelimo mutaraadifaan, isku macno waay. Qaarna waxay leeyihiin sida Imaamu Nawawi oo kaleeto, wuxuu leeyahay farqi baa udhexeeya, farqi baa udhexeeyo. Farqigu waxa weeye, wuxuu leeyahay sakiinada waxaa la yidhahdaa alta'anii fi alxarakaat waijtinaabi alcabath, yacni markaad socoto dhaqdhaqaaqaaga in aad yacni si kaadsoon u socoto, aadna ka fogaato cabadka, ciyaar ciyaarta iyo farac ciyaarka iyo waxaan maalaayacnigaa socodka inaad ka fogaato. Taa kelimada sakiinadaa tilmaamaysa buu yidhi. Amaa waqaarka waxaa la yidhahdaa buu yidhi alhay-a, ruuxa hay'addiisa iyo xaalkiisa, oo waxaa laga wadaa buu leeyahay biqadi albasar, inuu indhihiisa hoos u rogo iyo sawdkiisa inuu hoos u dhigo iyo inuusan dhinacyaha fiirfiirintooda badinin. Marka macnahaasuu kala duwaya, yani waxa way waqaarka hay'aduu ku fasirayaa, muxuu ahaayey sakiinadana xarakaadka iyo inuu ruuxu ciyaar ciyaarta uu ka fogaado, saasuu ku fasiraya. Labada macnoba waa la yidhi. Ayib, maxaa loo leeyahay ha degdegina? Salaaddii baa ay dhaafaysa, khaasatan waxaa laga cabiray markii la aqimo. Marka la aqimo keliya mehe, iyadoon la aqimin xataa inaad soo ordo soo degdegta lama rabo. Ee marka la aqimo waxaa alfaadan dambe ay u cabirtay, bimacnaa waxa weeyaan waa shayga ibni aadamku inuu degdega ku xambaaro wa oo salaadda aqimaaddeeda marka la maqlo markaasaa la soo yaacaa. Marka waxaa la leeyahay marka la aqimo ha soo ordin, aqimaadda ka horna iyadana ha soo ordin, iska tartiibso. Xikmadda loo diidan yahay xadiis kaley ku sugantahay, xadiisu Abi Hurayra Muslim soo saaray. Wuxuu nebigu yuri sal lla lay slam, faina axadakum ida kaana yacmadu ila asalaati fahuwa fii salaatin. Midkiin markuu salaad u sii qastayo oo u sii socdo salaad buu ku jiraa. Marka nin salaad ku jira miyuu ordaa? Ma ordo, mana ciyaaro, dhinacyahana ma fiirfiiriyo, deganaansho iyo khushuuc buu salaadda gudaheeda ku jiraa. Marka haddaad soo socoto ka'anna adoo salaad ku jiraad ka dhigan tahay, saas daraaddeed calaykum bisakiina waalwaqaar waay, tartiib ruuxiisii salaad ku jiroo kale u socdo. Xikmadda xadiidka Abu Hurayra tilmaamaya. Ayib, xadiid sheekhu marka wuxuu yidhi wa fiihi, xadiidkan waxaa ku sugan xujatun, xuja ku sugan. Fiihi xuja, xadiidkan xuja ku sugan, daliil liman cid bay xuja ugu sugan tahay qaala yidhi innamaa adrakahu lmasbuuqu, ruuxa salaada qaar ka mida lagala hormaray baa masbuuqa la yidhahda. Ruuxa laga hormaray wixii uu imaamka ku soo gaadhaayey aakhiru salaatihi waa salaadiisa aakhirkeedii waay, inteedii dambe waay. Ruuxaasi muxuu ahaayey ayaa deliishanaya, namaa adrakahu almasbuuqu huwa aakhiru salaatihi. Ayib, waxtaja man qaala, ciddii tidhi bikhilaafihi, ninkaas madhabkiisa si khilaafsan ciddii qabtee tidhina iyaduna waxay deliishatay bilafdi alitmaami. Meeshaa wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo xadiiska soo laba lafdiba kuma soo aroorin, wixii imaamku aad ku gaadhi weydaan lafdi wuxuu yidhi fa atimmuu, soo maa dhammaystira, lafdina muxuu yidhi faqdu. Labadii lafdi baa la kala deliishanayaa. Marka qola waxa laysku haystana waxa waaye, sideedaba markaad imaamkaaga soo gaadho salaada dhexeeda ku soo xidhato, waxna uu ay hor intaadan ku soo xidhan uu ay ku dhaaftay, Qaybtan aad hadda ku soo gaadhay salaadaada ma qaybteedii horaa mise waa qaybteedii dambe? Maalan waxaad ku soo gaadhay laba ragcadood oo cishaha ugu dambeeyaad ka soo gaadhay la tukatay, laba ragcadoodna oo kuwii hore isaga u ah, soo ma? Laba ragcadoodna wuu kula dhaafay. Laba ragcadood baad la tukatay. Marka labadan ragcadoodeed la tukatay adiga salaadaadii ma labadii ragcadoodee horraysayba mise salaadaada labadii ragcadeed u dambeeyey waay? Maxay ku kala gedisnaanayaan waay? Maxaa ka dhalanaya haddaan labadii hore ka dhigtay haddaan labadii dambe ka dhigto? Maxaa isbeddeloo meesha imaanaya? Waxaa imaanaya haddaad ka dhigto labadan aad la tukatay labadaadii hore, waxay qaadanayaan axkaamtii labada ragcadoodee hore ay lahaayeen. Oo maalan maxay kaga gedisan yihiin labada dambe? Qiraa'adoo kor loo akhriyo, soo ma? Maalan in ragcad kale in faatixada suurad la raaciyo, axkaam badan bay kaga gedisan yihiin. Haddii aad ka soo qaaddo marka labada ragcadoodeed la tukatay labadaadii hore haddaad ka soo qaaddana axkaam bay qaadan. Haddii laga dhigo salaadaadii labada ragcadood ee dambe waa labadaadii dambe, oo markaa waxaa kuu laaban labadii hore, soo ma? Labadii hore axkaamteedii baad siin labada dambe tukan doonto. Masaladaasaa marka laysku haystaa. Qole waxay leeyihiin yani ma'muumka laga hormaray qaybta uu salaadda ku soo gaadho waa salaaddiisa qaybteedii dambe. Oo xaggeen ka qaadannay waay? Waxay yidhaahdeen yacni waa qolada uu leeyahay innamaa adrakahu almasbuuqu aakhiru salaatihi, waxa uu soo gaadhay waa salaaddiisa aakhirkeedii, soo ma? Ayib, maxaa laaban marka? Awalkeedii baa laaban. Maxay deliishadeen qoladaasi? Lafdiga faqduu bay deliishadeen. Lafdiga faqduu, leanna waxbaa idinka tegey qalleeya. Waxa kaa tegey muxuu yahay? Yaani wax weeyaan waxa aad soo gaadhay waa salaadaada aakhirkeedii intii dambe, intii horena way ku dhaaftayee soo qallee. Oo maxaa ku dhaafay? Waxaa ku dhaafay labadii ragcadood ee salaadaada u horrayn lahaa, kuwaasi imaamkaa kula dhaafay oo kumaadan soo gaadhin. Labada kuu laaban marka waa labadii hore, soo ma? Labadan aad ku soo gaadhayna waa labadii dambe, salaadaada aakhirkeedii baad tukatay. Ayib, qolyaha kalena waxay leeyihiin ma ahee, waxa aad la tukatay waa salaadaada awalkeedii, qaybteedii horaad adiga la tukatay. Labadan ragcadoodeed la tukatay waa salaadaada labadii ragcadood ee u horraysay. Oo maxaa kuu laaban markaa? Salaadaada aakhirkeedii baa kuu laaban. Xaggay deliishadeen iyaguna? Fa atimuu, soo ma? Fa atimuu maxaa la dhammaystiraa? Wax qaybtiisii hore ay tagtay, soo maa? Qaybtiisii hore way tagtay, qaybta dambaa marka lagu dhammaystiraya. Marka labada lafdi haddii qadaha laga dhigo wax tegay oo dib laga soo celinayo, istilaaxa fuqahadana sidaa lagu wado, macnaha fuqahadu istilaaxay u yaqaanaanna xadiidka saa la mariyo, labada lafdi way iskhilaafayaan, laba xugumoo iskhilaafsan bayna keenayaan. Oo salaada uu ma'muumka laga hormaray uu la tukanaya imaamka, ma salaadiisa qaybteedii horaa mise waa qaybteedii dambe, baa labada lafdi oo macnahooda iskhilaafo ka dhalanaya. Waa la kala deliishan marka. Laakiin waxaynu soo sheegnay oo aan ku xallinnay sida sawaabkaa inay tahay xadiidku waa mid, labada lafdina isku macnay faa'iidaynayaan, oo faqduu iyo fa'atimmuu waa isku macno. Luqadda carabigayna ku timaadaa iyadoo yacni wax weeye qadaaga loo laga wado bimacna aladaa ama bimacna alfaraaq, soo ma? Qur-aanka laftiisaa uu isticmaalayba. Saas daraaddeed labada lafdi laba xugum ma keenayaan. Xujada daliishan marka la daliishanayo meesha kuma jiro. Haddii la yidhahda hala kala rajaxana, dee waxaa xoog badan fa atimuu baa xoog badan. Haddii la yidhahdo ha la iswaafajiyana, faqduuda lafteeda waxay ku timaadaa bimacnaa fa atimuu. Wabillahi tawfiiq, warku waaba idil yahayba. Marka meesha xuja kuma jirto, daliilla kuma jira way macna. Saasaa macnaa fiican in laysku waafajiyo. Ayib, waxaa kaloo xadiiskan loo deliishadaa qaybtiisa ah faqdu, lafdiga faqdu ah waxaa loo deliishadaa Haddaad imaamkaaga, ruuxa imaamkiisa rukuucda ku soo gaadha, rukuucda haddaad ku soo gaadho, inaynan ragcaddaasi kuu xisaabsanayn. Qolyaha qabaa iyadana deliishada. Oo xaggee ka deliishanaya? Marka lagu yidhaahdo faqduu, marka la dhaho faqduu, imaamkaagu muxuu kula dhaafay? Haddaad rukuucda ku soo gaadhay, istaaggiina wuu kula dhaafay, qiraa'adii faatixadana wuu kula dhaafay, soo maha? Maada ku soo gaadhay. Sidaas daraaddeed ragcaddaasi ma xisaabsana. Qolyaha qabana xadiiskanaa ka mid ah adiladooda. Wasawaabu waxa weeyaan in ragcadda haddaad imaamka ku soo gaadho, si tamaamana ugu soo gaadho, ragcaddaas inay xisaabsanto. Rukuucda haddaad kusoo gaadhaan ka wada, haddaad rukuucda kusoo gaadho, adiladeeday leedahay. Ayib, baabu maa yu'maru bihi alimaamu, wuxuu baabu yahay maa yu'maru waxa la amrayo bihi isaga alimaamu imaamka la amrayo oo min altakhfiifi fududayn ah. Imaamka muslimiinta tujinaya in la amro fududayn, inuu salaada dadka u fududeeyo oo uusan ku dheeraynin, isagoo salaadda dhammaystiraya haddana inuusan dheerayn. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana nabiya sala allahu calayhi waalihi wasalama qaala, wuxuu yidhi: idaa goortii sallaa uu tukado axadukum midkiin linnaasi dadka uu tukado uu tujiyo waa idaa goortii sallaa uu tujiyo axadukum midkiin linnaasi dadka, falyukhafif ha fududeeyo, ha fududeeyo. Maxaa yeelay fa inna fiihim dhexdooda waxaa ahaaday dadka, fa inna fiihim waxaa dhexdooda oo ku dhex jiroo tukanaya addaciifa mid tabar daran. Yacni ilaahay baaba u abuurayba tabardarri, waaba iska tabardaran yahayba. Waasaqiima iyo midkii jiranaa, waalkabiira iyo kii weynaa ee da'da ahaayeen xamili karin taagnida badan. Lafdiga Bukhaari wuxuu ku daray wadalxaajati iyo kii dan lahaa, midii dani hawl weyn ka fakanaysana waa ku jiraa meesha uu tukanaya. Sidaas daraaddeed yani ha la khafiifiyo. Fa idaa sallaa hadduu tukado linafsihi, ruuxu hadduu tukanayo naftiisa u tukanayo, isagu uu yani cid kale aynan la tukanaynin, falyutawil ha dheereeyo maa shaaa intuu doono. Hadda adig keligaa tukanayso, intaa doonto dheeree, suuratulbaqara iyo nisaa iyo wax kuwad, wakhtigu intuusan kaa bixin iska dheere. Laakiin haddaad dad tujinayso maya. Rawahu ljamacatu baa warisay ila bna Maaja, Ibna Maajah mooye. Ayib, amarkaa isagaa idaa sallaa axadukum falyukhafif, amarkaasi waa wujuub cala araajix, waa waajib. Waxaan u tegaynaa inuu waajib yahay. Waxaa ku tusaya Mucaad ibnu Jabal, nebigu sal lla lay slam hadalka uu ku dhihi doono: afataanun anta ya Mucaad? Afataanun, dadka diinta maxaa uga fidnayn waay. Ayib, marka khafiifintu waa in la khafiifiyo. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa yani fa ina fiihim addaciif, haddii dad is-og oo la og yahay oon dib ka soo siyaadaynin oo aan daciif iyo mariid iyo ruux jiran iyo mid danliya ayna ku jirin, way dheeraysan karaan. Waxay de markaasi waxa weeyaan maanicii baa meesha ka baxay. Laakiin waxay leeyihiin culimmadu, maadaama masaajid lagu tukanayo ay dhici karaysa hadday masaajid ku tukanayaan, waxaa dhici karta dad sifaad dadkii loo cudurdaaray oo iska tabardaran inay dib kaga soo xidhaan, wamaa yudriihim. Saas daraaddeed asalku waa takhfiif, alaslu takhfiif. Ayib, takhfiifka yani waa shay nisbi ah, tatwiilka iyo takhfiifka iyo waa shay nisbiya waay. Nisbiga waxaa la yidhahdaa yani in shay kale loo fiiriyo mooye ma xadidmo. Wuxuu yidhi rawahu ljamaacatu baa warisay ila bna Maajah, Ibnu Maajah mooye. Laakinahu xadiiska lahu Ibnu Maajah buu u sugnaaday min xadiidi Cuthmaan ibn Abilcaas, Cuthmaan ibn Cabaas ibn Abilcaas xadiidkiisa isagoo ah, yacni xadiidu Abi Hurayra isagoo ah ma warinin ninka la yidhaahdo Ibnu Maajah, laakiin wuxuu wariyey isla xadiidkan mid la mida oo Cuthmaan ibn Abilcaas laga warinayo. Ayib, waxaa la warinaya sidoo kale Ibn Maajah, Muslim baa la warinaya isagoo mukhtasar ah. Xadiidkaasina waa xadiid xasan oo saxiixa wey. Ayib, riwaayada Muslim baana xoojinaysa iyaduna sida kaas hore la mid tahay. Wa can Anasin radi allahu tacala canhu qaala, wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa annabiyu nebigu sal lla lay wasalam yuujizu mid khafiifiya asalaata salaada wa yukamiluhaa oo dhammaystira. Ayib, riwaayadaa waxay inoo faa'iidaysay ama xadiidkaasi khafiifinta salaadda waa inaysan ka dhalanin In aad khalal geliso arkaanteeda. Tiirarka salaaddu ku taagan tahay haddii inta aad xaddoodii ka yarayso, salaaddu markaa waa buri. Taa marka takhfiifinta shareecadu qabta ma aha. Waxaa la rabaa sujuuddii iyo rukuucdii iyo qiraa'adii iyo tuma'niinadii, arkaantii salaadda in lala yimaado sidooda, laakiin haddana maca daalika iyadoo arkaantii lala imaanayo in la khafiifiyo. Saasuu xadiidku iyuu macnaha faa'iidaynaya. Altakhfiif maca alitmaam waay, ama maca altakmiil. Salaaddii oo la dhammaystirayo oon waxba laga dhimaynin, haddana in la khafiifiyo. Khaasatan khafiifintu inta badan waxay ku dhacdaa qiraa'ada. Qiraa'ada yacni waxa weeyaan qur'aanka lagu tukanayo in la yareeyo oo la gaabiyo oo suuradaha gaagaaban dadka lagu tujiyo, saasay inta badan ku dhacdaa. Ayib, laakiin rukuucdoo aad loo dheereeyo sujuuddana waa la mid. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxaa ku sugan oo macnaha waxa weeyaan haddii dee khalal uu galo rukuucda iyo sujuudda iyo qiraa'adii arkaanta hadduu galo, salaaddii waaba buraysaaba, oo markaasi ma noqonayso waan khafiifinahay. Waxay noqonaysaa sidii ninkii musii'i salaatii oo lagu yidhi irjic fasalli fa innaka lam tusalli baad noqon markaa. Marka heerkaa inay gaadho lama rabo, heerkaa inay gaadho lama rabo. Oo dadka qaarba yacni waxa weeyaan hawadiisa sida waafaqsan buu intuu qabsado buu meel la aadaa, oo mid baaba yacni salaaddii rukuucdii iyo wixii o dhan intuu qubqub kaga siiyo, war maxaa saa u yeelaysaa marka la yidhahdo falyukhafif baa la yidhi buu ku dhihi, falyukhafif. War saas maaha dee, salaad la hadleeyo takhfiif maaha. Marka takhfiif maca alitmaam waaltakmiil saasuu lafdigani faa'iidaynaya. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan maa sallaytu ma aanan tukanin buuhi Anas khalfa imaamin, imaam gadaashii, qatu weligay, imaamkaasoo akhafa yacnii ka fudayd badan salaadan xagga salaadda, walaa atama ka dhammaystirnaan badan, akhafa ka fududaan badan salaadan xagga salaadda, walaa atama ka dhammaystirnaan badan salaatan xagga salaadda min annabiyi, nebiga xaggiisa sala allahu calayhi waalihi wasalam. Weligay imaam kuma daba tukanin buu yidhi salaadiisu ay ka dhammaystirnaan badan tahay ayadoo haddana khafiif ah, ka salaad khafiifsan oo haddana ka salaad dhammaystirnaan badan nebiga sal alla alay waslam. Meeshaa waxa weeyaan isagoo dhammaystiraya buu haddana khafiifinaya. Waa fiqhi wey marka. Muttafaqun calayhima, labadan lafdi ee Anas uu laga warinayo labadaba waa muttafaq wey macnaha. Calayhimaada damiirku labadooda u noqonay. Wa can Anasin waxaa laga warin can inabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalam qaala nabigu inuu yidhi innii anugu la adkhulu waan geli fi salaati, salaadda dhexeedaan gelaya, walxaal ana anugu uriidu aan doonayo itaalatahaa dheeraynteeda. Markaan salaadda gelayo waxaan ku gelayaa niyad ah salaadda dheeree. Fa asmacu markaasaa waxaan maqlayaa bukaa'a asabiyi, sabiga ilmaha yarkaa oohintiisaan maqlayaa. Tabcan dumarkii baa la tukanaya, marka dumarkay carruurtii la socdaan, ilmo yaroo ooyayaan maqli buu anoo salaadda dhexdeeda ku jiro inaan dheereeyana ku tala gashay. Fa atajawazu markaasaan gaabinayaa ama khafiifinayaa fii salaatii, salaadaydaan khafiifinayaa, mimaa aclamu waxaan ogahay darteed oo min shiddati wajdi ummihi, hooyadii murugteeda darnaanteeda darteed ah, min bukaa'ihi yacni oohintiisa ay ka murugayso. Wajdiga macaani badan buu ku yimaada, lakiin hadda waxaa laga madaa xumida ay ka xun tahay, cadhada, murugta, xumida ay ka xun tahay baa la macnaha. Ayib, mima aclamu waxaan ogahay darteed baan saa u samaynayaa oo min shiddati wajdi ummihi, hooyadii xumaanteeda ay ka xun tahay darnaanteeda ah, min bukaa'ihi oohintiisa ay ka xun tahay ooy ka cadhaysan tahay ama ka murugsan tahay. Ayib, rawahu ljamacatu baa warisay ilaa abaa daawuuda wanasaa'iy iyo nasaa'i mooye. Ayib, yacni waxaa laga qaadanayaa nebigu sal lla lay waslam xaaladaha ma'muumiinta ayuu fiirin jiray. Marka isagoo xataa ku talagashan inuu yaro dheereeyo, hadday xaaladii soo korodho xaaladdaa waa qiimayn jiro, waa gaabin jiray salaadda, yacni wuu ku dhisi jiray. Waqtadi biadcafihim waa kii xadiidku ah, jamaacada kooda ugu tabaryaree ugu daciifsan kaa ku dayo oo isaga ku salee salaadaada, inta kale awoodda leh xoogxoogga badan waxaa ku dhisi ka tabarta daran fiiri. Ayib, xadiidkani waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa carruurta yaryarka ah in la keeni karo masaajidda. Wuxuu baadil ka dhigayaa ama burinayaa xadiidka dhahaya jannibuu sibyaanakum wa majaaniinakum almasaajida, carruurtiinna iyo kuwiinna waalwaalan masaajidda ka fogeeya. Waa xadiis daciifa waa Bal waa munkar baa la dhihi karaa. Wuxuu kulansaday dacfu sanad iyo mukhaalafa uu axaadiista sixaaxa khilaafsan yahay. Wamaca dalika Abu Xaniifiya xanafiyadaa ku dhaqanto, masaajidda xanafiyadu gacanta ku hayaan hadday ilmo yar ku arkaan wayba kula dagaalamayaan. Laanna waxa way Abu Xaniifa madhabkiisaasaas carruurta yarka in masaajiddan la keeno. Laakiin xataa haddii masaajidda la keeno in carruurta muxuu ahay la ilaaliyo, masaajidda ay yani inaynan wasakhaynin, inaynan hallaynin laga ilaaliyo way macnaha. Ayib, laakinahu buu sheekhu yidhi xadiidkani lahumaa labadoodu u sugnaaday, labadee? Abu Daawuud iyo Nasaa'i waay. Lahumaa Abu Daawuud iyo Nasaa'i buu u sugnaaday min xadiidi Abi Qataadata, Abu Qataada xadiidkiisa xaaluu yahay. Yacni xadiidu Anas jamaacadaa warisay, Abu Daawuud iyo marka laga reebo Nasaa'i, laakiin Abu Daawuud iyo Nasaa'i laftoodu xadiidkan iyaguna way wariyeen asagoo min xadiidi Abi Qataada ah ee aan ahayn xadiidu Anas. Saas way macnaha. Ayib, yani labadoodaa wariyey, kadalika waxaa la wariyey Bukhaari iyo Axmed iyo Ibnu Maajah bay la wariyeen macnaha. Ayib, marka imaamku inuu salaada khafiifiyo ijmaacan culimmadu waa isla ogol yihiin inay manduub tahay. Qaar badanina waxay leeyihiin waa laazim, waa waajib, oo waxaa ka dhalanaya darar baa ka dhalanaya. Waadararu madfuuc, dhibku intuusan imaanin shareecada qawaaciddeeda waaweyn baa waxaa ka mid ah yani waxa weeyaan mashaqada inaan dadka mashaqo la gelinin, mashaqada muctaadka aan ahayn hadday dhacdana in la rafciyo, haddii kalena intaysan imaaninba in la dafciyo. Saas way macnaha. Marka yani addararu marfuucun aw madfuuc waay, intuusan imaaninna waa laga hortegi oo in la reebi karaa la isku dayay, hadduu dhacana waa in la rafciyo oo meesha laga saaro way macnaha. Ayib, baabu itaalati alimaami alrakcata aluulaa, wuxuu baab u yahay imaamka oo dheeraynaya alrakcata aluulaa, ragcadda hore inuu dheereeyo salaadda, waintidaari man axassa, iyo inuu sugo man axassa cidda uu dareemay bihi isaga daakhilan asagoo soo gelayo uu dareemay, inuu yani waxa weye sugo, liyudrika si uu u soo gaadho ama uu u haleelo kaa soo gelayahay alrakcata rukuucda si uu u soo haleelo fiihi dhexdiisa, ragcadda inuu soo gaadho darteed inuu u sugo. Masaladani waxa weeye salaadda markii uu imaamku galo salaadda ragcaddeeda hore inuu dheereeyo qiraa'ada. Ayib, taasi waa mid. Ta labaadi waxa weeye hadduu dareemo dad masaajidka soo gelayo salaadda ku soo xidhan raba isagoo salaadda ku jira, inuu u dheereeyo si ay ragcadda u soo gaadhaan. Maalan shanqadh buu dareemay dad soo gelaya, rukuucda iyo ragcadda si ay ugu soo heleelaan darteed inuu u yara dheereeyo, ama wuu rukuucsan yahay rukuucdu u yara dheerayn, ama qiraa'adiibuu u yara dheerayn si loogu soo xidho oo dadku ay u soo gaadhaan. Taas way macnaha. Ayib, can Abi Qataadata ayaa laga warin xadiid macnaha tilmaamaya, waqad sabaqa, waana soo hormaray waay. Haddaad garanaysaan waxaan ku soo marnay abwaabtii salaadaha uu kaga hadlayay ragcaadkooda, waana xadiiskii wa kaana yutawilu rakcata aluula min alduhri wa yuqasiru athaaniya wakadalika asubx. Bukhaari iyo Muslim iyo ayaa wariyey. Yani ragcadda hore wuu dheerayn jiray salaada duhr, ta labaadna wuu gaabin jiray. Salaada subaxna sidoo kale ragcadda hore wuu dheerayn jiray, ta labaadna wuu gaabin jiray. Ayib, Abu Daawuud ziyaaduu ku daray, waana ziyaadada macnaha faa'iidina xikmadda tilmaamaysa. Ziyaadada Abu Daawuud waxay leedahay fadanannaa annahu yuriidu bidalika an yudrika annaasu alrakcata aluulaa. Dheeraynta nebigu ragcadda hore duhurka uu dheeraynayo ama ragcadda hore salaada subax uu dheerayn jiray, waxaanu u qaadannay buu leeyahay saxaabigu, oonu ka fahannay ujeeddadu inay tahay ha lagugu soo gaadho ragcadda hore. Qasadku inuu sidaa nebigu u dheerayn jiray ayaanu ka fahnay buu leeyahay, saasaanu malaynay oon maxaa ahay, taasaa marka laga qaadanaya. Yacni ziyaadadaasina Abu Daawuud baa wariyo, waa ziyaado saxiixa wey. Wa can Abi Saciidin Alkhudri qaala wuxuu yidhi laqad kaanat waxay ahayd buu yidhi salaatu duhri, salaada duhur, tuqaamu mid la aqimay ahayd. Fayadhabu markaasuu tegi jiray addaahibu midka tegaya ila albaqiici, baqiici buu aadi jiray. Ayib, fayaqdii markaasuu gudan jiray xaajatahu dantiisa, uma yatawada'u kadibna waa soo weyse qaadan jiray. Baqiic waa meeshan hadda ay xabaalaha muslimiinta Madiina ee masaajidka agtiisa ay meeshaasaa baqiic la yidhaha. Hadda xabaalay wada noqotay oo waa maqaabirtii muslimiinta oo saxaabadii ku aasan yihiin.
Iyo keyrkoodba. Laakiin xilligaa isaga meesha magaca waxaa la dhihi jiray Baqiic, laakiin meel waxay ahayd yar xidh ahoo geeda ku yaallaan oo loo xaaje tegi jiray bay ahayd. Xataa nebigu sal lla alay wasalam xadiidkii Muslim waa kii habeennimo intuu Caaisha ka baxay yacni Baqiic aaday. Baqiicda marka ha u qaadanin qubuurtii inta la tegay baa lagu soo xaaje gutay, saas maaha, ma dib bay qubuur ka noqotay, laakiin xilligaasi waxay iska dhul iska duurahoo lagu xaaje gutaya. Ayib, fayaqdi wuu gudan jiray, fayadhabu wuu tegi jiray, addaahibu midka tegaya ila albaqiici, Baqiic buu aadi jiray, fayaqdii markaasuu gudan jiray xaajatahu dantiisa, uma kadibna yatawada'u waa soo weysaysan jiray. Ayib, uma kadibna ya'ti waa imaan jiray rasuulallahi buu u imaan jiray sal lay waslam oo ku soo gaadhi jiray fi alrakcati aluulaa, ragcaddii u horraysay buu ku soo gaadhi jiray, mima yutawiluhaa, dheeraynta uu dheeraynaya darteed. Markii la aqimay baa la xaaje la aaday oo duurkaas kaadi ama saxaro loo aaday, waa la soo xaaje kutay, waa la soo istijaystay, waa la soo weysaystay, waa la soo noqday, isagoo ragcaddii hore duurka ku jiraa lagu soo gaadhay, dheeraynta uu dheeraynaya darteed. Ayib, rawahu Axmed baa wariyey wa Muslim wa Ibn Maajah waannasaa'i. Ayib, inuu dheerayn jiray way sugan tahay, laakiin su'aasha taagani waxay tahay ma wuxuu u dheerayn jiray ha lagu soo gaadho mise xikmad kalaa meesha ku jirta? Saxaabada fahamkooda waxaa laga qaadanayaa inay u fahmeen dheeraynta calashaani dadku ha ku soo gaadheen oo dadka ragcadda hore ha ku soo gaadheen macnaha. Ayib, saasaa macnaha wax weeyaan ay u fahmi jireen. Sidaa iyadaa oo ragcadda hore in la dheereeyo, cid hadday soo gelaysana waxoogaa salaada loo yaro dheereeyo si ay uga soo gaadho, waa madhab ay culimmada qaarkood qabaan, culimmada qaarkood ayaa qaba. Laakiin Abu Xaniifa iyo Maalik iyo Abu Yuusuf iyo way karahaysteen. Dad soo galahaya ayaan salaadda u yaro dheeraynayaa, waxay yidhahdeen maya, salaadda Ilahay baa loo tukanahayay, dad ruux baa soo gelaya inaad qayb ugu sii darto, hada sooma noqonayso inaad iyaga u tukatay. Marka qaybtaa dheeraadka halkaasay gelinay. Marka way karahaysteen, way kahdeen. Qaar baaba ka sii darayoo waxayba gaadhsiiyeen qaarkood. Moxamed ibnuxasan oo kale wuxuu leeyahay akhaafu an yakuuna shirkan buu leeyahay, inaad ruux la sii sugto ood rukuucda u yara dheerayso ama muxuu ahay qiraa'ada u yara dheerayso, waxaan ka baqi inayba shirki noqotuu leeyahay. Maxaa yeelay intan aad dib kaga daraysa isaga dartiiad la sugayso, asagaad u samaynaysaayee Ilahay dartii umaadan samayn, salaadda Ilahay baa iska laha, shirki inay noqotaan ka yaabi buu leeyahay Maxamed ibnu Xasan sheikhu Shaafici, halkaasuu maray isaga. Qolyo kaloo shaaficiyada ka mid ah iyaguna waxoogaa masalada ku sii fogaadayoo waxay yidhaahdeen haddaabaad cid soo socota la yara sugto oo saa wax ugu darto salaadda, waaba baatil bay salaadaada, waaba burtayba. Halkaana qolo shaaficiyada ka mida ayaa maray. Alimaamu Shaafici, alimaamu Axmed iyo Isxaaq ibnu Rahwiya ayagu waxay leeyihiin, waana sida xoogga badane, haddii dadka kugu daba xidhan aynan ku dhibaatoonaynin waa la dheerayn karaa. Haddiise kuwa kugu daba xidhan ay ku dhiboonayaan dheeraynta, ayagaa mudan oo kaa soo socda iyagaa ka mudan in la muraaceeyo. Saas way macanaha. Marka qolyahani kugu daba tukanayee soo hormarayee kugu xidhan, haddayna wixii ayna ku dhibaatoonaynin waa la dheerayn karaa, waa lala sugi karaa dadka. Wixii iyaga dhibayana ayagaa xaq leh in la muraaceeyo duruuftooda, oo kaas ayaga ka xaqnimo kor ka imaanaya macnaha. Madhabu Axmed weeye, sidaasuuna rajaxaya alimaamu Shawkani caleyh raxmatullah. وعن محمد بن جحادة عن رجل عن عبد الله بن أبي أوفى أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم كان wuxuu ahaa yaquumu mid istaaga fi الrakcati aluulaa, ragcadda hore dhexdeeda oo min salaati duhri ah, xataa laa yusmaca ilaa aan laga maqlinba waqcu qadamin, lug dhulka ku dhacaysa shanqadheeda, ilaa aan shanqadh lugeedba aan laga maqlin oo dadka kulli ay salaada ku soo wada xidhaan ayuu dheerayn jiray. Rawahu Axmed baa wariyey wa Abu Daawuud, kadalika Bayhaqi, Ibn Abi Shayba wariyey, sanadkiisu waa daciif, lianna waxa weye waxaa ku jira nin mubham ah, mubhamkuna waa majhuul, saas daraaddeed baa waxaa daciifiyey Sheekh Albani, Sheekh Shucayb Alarnaawut iyo keyrkood way daciifinayaan, ma sugna xadiidkani. Ayib, ha laga doodo ma la sugi karaa mise lama sugi karo, laakiin isagu inuu dadka isuga yidhaahdo soo qayliyo siday dadka qaarkood sameeyaan Soomaalida, xaggaasuu ka soo horday markaas ina Allaha maca asaabiriin buu leeyahay, asaga taas xaq uma leh, in Allaha maca saabiriin taas.
Xaq umuu laha oo waataan hadda soo marnayoo yuusan degdegin, waa kaan soo marnay, soo ma? Allahuma xadiid baa jiray Ibn Mascuud laga warinayo, aan u malayn Tabaraani inuu soo saaray, Sheekh Albaanina uu ku keenay Tamaamulminah, silsiladan inuu ku keenay waa u malaynaya. Xadiidkaasi wuxuu leeyahay haddaad safka ku soo dhowaato oo aad ka yaabto intaadan safka gelin in imaamku kaa soo tooso rukuucda, safka gadaashiisa intaad salaada ku xidhato rukuuc, kadibna adoo rukuucsan soo soco, safka soo gal. Xadiidka xadiid Cabdullahi bn Mascuud inuu yahaan u malaynayaa, daakirada dayna ay khiyaamin, waana xadiid uu sugayo Sheekh Albani caleyh raxmatullah, waana nusuusta lagu xoojinaya kutusaysa haddaad imaamka rukuucda ku soo gaadho ragcaddaas inay kuu xisaabsantahay. Adilada loo daliishanayo ayuu ka mid yahay. Ayib, taasi marka waxa weeyaan deg deg maaha, yacni tartiib baad u soo socotay, laakiin markaad imaamka ku soo dhowdahay buu kaa rukuucay. Safka markaad ku soo dhowdahay markaasaad ka yaabtay inuu kaa tooso, meeshaada ku xidho oo rukuuc, kadibna safka rukuuc ku soo gal. Taas way miduu ka hadlaya xadiiska. Ayib, baabu wujuubi mutaabacati alimaami wannahyi can musaabaqatihi. Wuxuu baab u yahay wujuubi mutaabacati alimaami, imaamka raaciddiisa waajibnimadeeda, wannahyi iyo reebitaan can musaabaqatihi, ka hormarkiisa layska reebo. Imaamkaaga aad ku daba xidhan tahay waxaa la rabaa in aad daba socoto. Laba arrimoodna waa laysu diidi, almusaabaqa waalmuqaarana. Inaad ka hormarto waa musaabaqada, in aad garab orodo oo aad hal mar isla qabataanna waa muqaaranada, lama ogola. Saas way macnaha. Bimacnaa wax weeyaan inaad hal mar wada rukuucdaan oo hal mar wada sujuudaan oo hal mar soo wada toostaanna lama ogola, in aad ka hormartana lama ogola. Maxaa soo hadhay marka? Inaad ka dambayso daba socoto, waa mutaabacada. Taasaa marka waajib. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, laakiin waxay leeyihiin culimmadu mutaabacada waxay waajib tahay imaamkaaga inaad kaga dambayso daba socoto fi lafcaali aldaahira, wixii muuqda oo imaamku markuu samaynayo aad arkayso. Laakiin wixii qarsoon oo aadan garanaynin imaamkaaga miyaad kala hormartay mise waad ka dambaysaa, dee mukallafba kuma tihidba, soo ma? Waxaa la yidhahdaa alafcaalu albaatina. Waxaa ka mid a maalan niyadoo kale, niyada oo kale, salaadda maalan siriga oo kale, siriyada oo kaleeto, waxyaalo fara badanoo waxaa jira imaamkaaga akhrintiisa faatixada markuu akhrinayo adigiina waad akhrinaysaa, soo ma? Tolo miyuu kaa hordhameeyey, maadaa ka hordhameeyey, ma garan kartid, leanna waa shay qarsoon. Marka wixii qarsoonoo imaamku uu qarsanayo oo markaa aadan garan karaynin miyaad ka horraysaa mise waad ka dambaysaa, taa mukallaf kuma tihid. Laakiin waxa aad la doonaya inaad imaamka aadan ka hormarin waa afcaasha daahirkaee muuqata ee eed arkayso imaamku inuu markuu samaynayo. Saas way macnaha, saasay ku qaydaan. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayh waalihi wasalam rasuulku qaala wuxuu yidhi: innamaa jucila, waa uun la yeelay, alimaamu imaamkii waxa uun loo yeelay liyu'tama in lagu daydo bihi isaga. Imaamka wax kaleba looguma talagelin, in lagu daydo oo la raaco oo la dabagalaa loogu talagalo, hortiinna loo istaajiye, shaqo kale ma leh, hawshiisu waa taas. Falaa takhtalifuu calayhi, ha khilaafina korkiisa. Falaa takhtalifuu, ha iskhilaafina, calayhi korkiisa ha isku khilaafina. Yani waxa weeyaan ha dhinac marina, ha dhinac marino, ha khilaafina, la socda. Waa la sii fasiro, waxaa la yidhi faidaa kabbara, markuu takbiirsado, fakabiruu, takbiirsada. Waa gelitaankii salaadda waay. Salaadda gelitaankeeda Allahu akbar baa lagu gala, waataan soo marnee. Salaadda gelitaankeeda Allahu akbarta ahaa kala hormarina takbiiratulixraam. Markuu Allahu akbar la yidhaahdo kadib gadaashiisa fakabiruu, idinkuna takbiirsada. Waidaa goortii rakaca uu rukuucana farkacuu, ka daba rukuuca. Waidaa goortii qaala uu yidhaahdo la samica Allahu liman xamida, ciddii mahadisa Allah ha aqbalo oo ha ka aqbalo. Sidaa markuu yidhahdana faquuluu, waxaad tidhahdaan allaahuma rabbanaa laka alxamdu. Waidaa goortii sajada uu sujuudana fasjuduu, gadaashiisa sujuuda. Waidaa goortii sallaa uu tukado qaacidan isagoo fadhiyana fasalluu, tukada qucuudan idinkoo fadhiya, ajmacuuna dhammaantiin. Rawaxa wariye, muttafaqun calayhi, saddexdii baa warisay. Afcaasha sooma jeedi marka afcaal muuqata waay.
Takbiirta salaada lagu gelayo waa wax muuqda, wax cad waay, oo imaamku markuu gelayo waad la socota. Wakadalika rukuucda, wakadalika sujuudda, wakadalika rukuucda marka laga soo tooso samica Allahu liman xamida, ictidaalka macnaha, wahaakada ka dambeeyo daba soco, daba soco way macnaha. Meesha ugu dambaysa xadiidka, waidaa sallaa qaacidan fasalluu qucuudan ajmacuun. Imaamkaagu hadduu fadhi ku tukanayo, dabcan isagu waa macduur ama waa curyaan oo maba kici karaba, ama meehe wuu jiran yahayoo maba istaagi karaba, ama salaadda suu ugu jiray ayaaba xaaladi ku timid oo wuu fadhiistay, intaba way dhici karta. Imaamkiinnu hadduu fadhi ku tukanayo fadhfadhiista. Adugu maamuun baa tahay, mana cudurdaarna ma lihid, waad caafimaad qabtaa, waxaad la fadhiisatana meesha ma yaallo. Laakiin imaamkaagii hadduu fadhi ku tukanayo aduguna fadhiiso, raac imaamkaaga. Ayib, masaladaa waa u tegi doonnaa. Fii xaala oo imaamku fadhiisto oo imaamka ku tujinayo uu fadhiyo, maxaad samayni? Waa masale khilaafiya, waase u tegi doonnaa. Xadiidkan daahirkiisa waxaa ka muuqda ma'muumiintu imaam fadhiya hadday ku daba tukanayaan inay iyaguna fadhiisanayaan, way laasimtahay inay fadhi kula tukadaan, fadhiga ku raacaan. Sidaana waxaa qaba alimaamu Axmed, Isxaaq, Awsaaci, Ibnulmundir iyo madhabka daahiriyada ah. Xataa ma'muumku macduur bayuusan ahaanin, waxay leeyihiin waa min tamaami ali'timaam aw aliqtidaa bilimaam. Imaamka ku dayda soo lama dhihin, maxaad kaga dayanaysaan afcaashoo dhan? Xataa hadduu fadhi aado fadhiga aada oo ha taagtaagnaanina, saas way macana. Sababtu waxa weeye nin fadhiyo ood adiguna taagan tahay oo intaad daba taagan tahay aada khushuucsan tahay. Gaaladii hore baa waxay dhici jirtay madaxdooda inay iyaguna fadhiistaan, dadweynuhuna taagnaado oo u khushuucaan. Suuro waxay u yaro muuqanaysaa marka in yani waxa weye imaamkan fadhiya aad u taagan tihiinoo nooc yani muxuu ahaay waxay dhihi jireen istaan bay ugu jirto, inaad istaan bay isaga ugu jirtaan. Suuro noocaas soo yarbaxaysa sida xadiiska alfaadiisa qaar ka mid a tilmaamayso. Waa u tegi doonaa adiga masalada iyada. Maxaa yeelay waxaa sugan nebiga sal alla alay wasalam xanuunkiisii markuu xanuunsanayey ee uu soo kici waayey, waa kii yidhi yani waxa weye Abubakar salaadda ha geliyo, soo ma? Kadibna Abubakar isagoo salaaddii dadka tujinayo nebigu fuday dareemay, waa kii soo kacay, salaaddii lagu jiro safafka soo jira. Abubakar markuu arkay dib buu usoo gurtay. Nebigu sal alla alay wasalam horay buu maray, salaaddii buu dadka tujiyey. Abubakar baa ka gudbinaya, codkiisa daciif ah, dadkiioo taagtaagan, nebiguna wuu fadhiyey. Marka isaguna fadhi buu ku tukanayay, dadka maamuumiintuna taagni bay ku tukanaya, saasaa salaaddii lagu dhammaystay. Xadiiskanina wuxuu leeyahy fadhiista. Nebigiioo isagoo fadhi ku tukanaya sal lay waslam dadkiioo taagtaagan tujiyeyna waa haynaa. Meeshaasaa marka khilaafka a'immadu masalada inay isku khilaafaan ay ka dhalan doontaa, waa imaan doontaa insha Allah taala, ka hor dhici mayno, laakiin wax weeyaan yani inaan baraarujin wey macnaha. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugan, inama alimaamu imaamkii liyutama in lagu daydo un weeye bihi isaga. Fa idaa goortii kabara uu takbiirsado fakabiruu takbiirsada, walaa tukabiruu hana takbiirsaninoo salaada ha gelina xataa yukabira ilaa uu takbiirsado. Lafdigana ka sii cad, Allahu akbar gelitaan iyo mid kale toona ha samaynina ilaa uu isagu dhaho. Ayb, waidaa goortii rakaca uu rukuucana farkacuu rukuuca, walaa tarkacuu hana rukuucina xataa yarkaca ilaa uu rukuuco, ilaa uu isagu rukuucda galo suga. Waidaa goortii sajada uu sujuudo fasjuduu sujuuda oo ka daba sujuuda, walaa tasjuduu hana sujuudina xataa yasjuda ilaa uu sujuudo, ilaa uu sujuudda idinka hormaro ha sujuudina. Xadiidkiin wuxuu ahaa saxaabadu markay tilmaamayeen ilaa aan aragno nebigoo sal alla alay wasalam wejigiisu dhulka gaadhay maba aanaan hooban jirinba. Taagnidaa lagu sugayaa imaamka ilaa uu intuu fadhiisto wejigiisa uu dhulka gaadho, uu yani sujuudda gaadho, markaasay ma'muumiintu hoobanayaan. Laakiin waxa weye lama garab ordo waay macnaha, garab orodka ayaa la diidan yahay iyo ka hormaridda labadaba. Rawa waxaa wariyay xadiidka Axmed baa wariyay wa Abu Daawuud, waxaa taxsiiniyey alxaafid ibnu Xajar, Sheekh Albani iyo Sheekh Shucaybna waa saxiixinaya. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu, waa lafdigan dambe. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala wuxuu uhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, amaa yakhshaa miyuusan baqaynin axadukum midkiin idaa goortii rafaca uu kor u qaada ra'sahu madaxiisa qabla alimaami imaamka ka hor, An yuxawila allahu miyuusan ka baqaynin inuu alla wareejiyo ra'sahu madaxiisa ra'sa ximaarin dameer madaxii inuu u wareejiyo, in loo bedelo way macnaha. Yacni imaamkaagii oo aan sujuuddii ka soo toosin markaad ka soo toosayso ood ka soo hormarayso, miyaadan ka baqaynin madaxaaga in madax dameer loo bedelo? Aw amase yuxawilu allahu alla inuu wareejiyo bedelo suuratahu suuradiisa suurata ximaarin dameer suuradii in loo wareejiyo, oo adigoo dhanba dameer ciahaya lagaa dhigo. Rawaahu ljamaacatu baa warisay. Ayb, amaa yakhsha axadukum idaa rafaca ra'sahu, madaxiisa markuu kor uga soo toosiyo waa xaggee? Xadiidka riwaayaadkiisa kale waxay tilmaamaysaa inay sujuudda tahay, rukuucdana waa looga qiyaas qaadanaya, afcaashii kale salaaduna waa la mid. Oo macnaha wax weeyaan inaad imaamkaaga ka hormarto oo aad kala hormarto afcaashii khatar bay keeni kartaa. Miihaal looga dhigay tan ama inaad sujuuddoo kaleeto ka soo hortoosto, halis waxaad ugu jirtaa marka in ama suuradaada la bedelo ama madaxaaga madax dameer laga dhigo. Maxaa laga wadaa? Culimmada qaarkood waxay yidhahdeen daahirkaa loo daynaya, oo waxaa dhici karta maskigu ummaddan waa ku dhaca. Axaadiis baa imaanaysa oo nebigu ku tilmaamaya sal lla alay wasalam, ummadihii hore horta waa jiraanoo ummado doofaarro iyo dameerro loo bedelay, doofaarro loo bedelay reer bani Israiil soo mahayn, ha iyo maxaa iyo daanyeero, ha qolyo muxuu ahaayey jiirar laga dhigayna way jiraan. Ummaddanina way suroobi kartaayoo axaadiis baa ku timid inuu maskhigu ku imaan karo. Maadaama ay dhici karayso daahirka ha loo daayo, suuradiisa in suurad dameer laga dhigu qarka u saaran yahay. Ishkaal baa yimidoo waxay yidhahdeen qaarkood, haddii daahirka loo daayo maxaa hal marna loo arki waayo ruux intuu imaamkiisa ka hor toosay madaxiisi iyo suuradiisii dameer laga dhigay? Marna maxaa loo arki waayo? Jawaabtu waxa weeye in la arka laazim ma aha. Cuquubadu waa macnaheedu waxa weeyaan inay ku dhacdo qarkuu u saaran yahay, laakiin inay ku dhacayso ilahay bay u taallaa waay. Hadday sidaas tahay marka xadiisku ma faa'iideynayo mar laazim mar kasta waa la bedeli ma ah, laakiin way ku dhici kartaa waay. Marka waa waciid. Ayib, daahirka in loo daayaa marka fiican. Qaarkoodna waxay leeyihiin culimmada, yani dameer baa loo bedelidaasi waxaa laga wadaa balaadaa ku dhacaysa. Albalaada, balaadada waxaa la yidhahdaa waa baliidnimada, waa nacasnimo. Suuradiisaa la bedelayaa iyo madaxiisaa la bedelayaa, maskax dameer oo kalea loo yeelayaa waa. Ilan dameerku yani waxaa miihaal loogu soo qaataa xamaaqada iyo doqonnimada. Carabtu markay macnaha miithaalun u soo qaadanayso waxay leeyihiin axmaq aw ashaddu xumqan min ximaar, dameer xataa waa ka nacasan yahay. Marka maskaxdiisii ayaa waxaa ku dhacaysa bay qaarkood leeyihiin cuquubadu in beli laga dhigo fahma darro iyo nacasnimo iyo doqonnimo sida dameerkoo kale ah. Macnahaasay marayaan, macnahaasina daliil ma leh. Waa nooc runtii yani wax weeyaan majaaz ah waay. Majaaz baa markaa la aadayaa, daahirka naska inta la ilaalin karo iyo dilaaladiisa daahirada ana waa laga maarmaan. وعن أنس رضي الله تعالى عنه قال wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi ayuha annaasu dadow, innii anugu imaamukum imaamkiinnii baan ahay, ee falaa tasbiquunii haygala hormarina, hayga hormarina birukuuci rukuucda haygala hormarina, walaa bisujuudi sujuudana haygala hormarina, walaa bilqiyaami istaaggana haygala hormarina, walaa bilqucuudi fadhiisigana haygala hormarina, walaa bilinsiraafi salaada ka bixitaankeedana haygala hormarina. Rawahu Axmed baa wariye wa Muslim. Nahyigaasi imaamka inaan laga hormarin ah waxa weeyaan waa taxriim buu faa'iidaynaya. Cuquubada ka dhalanaysaadna arkaysaayoo dameer baaba inaa lagu bedelaad khatar ugu jirtaa, bimacnaa taxriim bay faa'iidayn waay. Nahyiga taxriimkiisa iyo xoojinaysaa waay. Jumhuurtaana sidaa qabta, laakiin jumhuurtu iyagoo qabta inuu ruuxu xaaraan ku dhacay haddana waxay leeyihiin salaaddu waa asaxaysa. Ayib, Axmed fii riwaaya iyo madhabka daahiriyaduna waxay leeyihiin salaaddu waaba buraysaaba, waana madhabu taa'ifa min alfuqahaa. Waxay leeyihiin haddaad imaamkaaga ka hormarto oo rugni arkaanta ka mida aad kala hormarto salaadaadu waa burtay, halkaasay marayaan. Laakiin jumhuurtu waxay leeyihiin saxat asalaatu maca alithmi, Waa un dembiile, laakiin salaadda waa asaxaysaa bay marayaan macnaha. Wa canhu waxaa laga warinayaa Anas radi allahu tacala canhu ana nabiya sala allahu alayh waalihi wasalam qaala inuu yidhi: inamaa jucila, waxa uun loo yeelay, alimaamu imaamkii, liyu'tama bihi, in lagu daydo oo la dabagalo, la raaco, ee falaa tarkacuu, ha rukuucina, xataa yarkaca, ilaa uu rukuuco, walaa tarfacuu, kor ha u qaadina madaxiinna, ha soo toosina, xataa yarfaca, ilaa uu kor noqdo. Yani rukuucdii iyo sujuuddii iyo kulli kuwaasay soo gelaysaa. Rawahu lbukhaariyu baa wariyey. Baabu inciqaadi aljamacati biithnayni axaduhuma sabiyun aw imra'a. Wuxuu baabu yahay inciqaadi aljamaaca, jamaacada oo inay jamaacadii guntamayso, biithnayni, laba ruux ay ku guntamayso, labada ruux oo axaduhumaa midkood sabiyun uu ilmo yaryah, aw imra'atun ama uu haweenaya. Su-aashani waxay weeye baabkani tarjamadani ee ka jawaabayso jamaacaan ka hadalay fadli leh. Intee ruux baa jamaaco noqon karta? Say u badan yihiin laba ruux iyo wixii ka badan baa jamaaco ah. Imaam marka laga hadlayo, leanna waxaan soo marnay salaatu alrajuli maca alrajuli aska min salaatihi waxdahu, soo ma? Marka laba ruux waa jamaaca. Ayib, labadoodii mid ka mid a hadduu noqdo ilmo yar oo aan qaangaadhba ahayn, jamaaca ma yihiin? Nin weynoo qaangaadh iyo ilmo yar baa isla tukanaya, ma jamaaca? Waa masale uu ka hadli doono. Masalada labaad, nin iyo haweenay baa isku daba xidhan oo isla tukanaya, jamaaco miyaa mise jamaaco maaha? Yani ruuxii labaad hadduu ama ilmo noqdo ama dumar noqdo, hal dumara ama hal ilmo ah, jamaaco ma yihiin mise ma aha? Waa masaladu baabku tarjamadu ka hadlaystaa iyadaba. Can ibni Cabbaasin radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu uhi: bittu, waan baryey, cinda khaalatii, habaryartay agteeda, Maymuunata ahayd, xaaskii nabiga sal lay slam. Faqaama nabiyu, nebigu waa istaagay sal lay wasalam, yusallii, isagoo tukanaya, min alleyli, habeenka qaarkii. Guriguu la seexday, habeenka qaar ka mida markuu jooguu nebigu istaagay sal lay slam. Faqumtu, markaasaan anna istaagay buu yidhi, usallii, anoo tukanaya, macahu, nebiga la jirankiisa. Intaan soo kacayoo gooshii ka soo kacaan nebiga ku daba xidhay wey. Faqumtu, waan istaagay buu yidhi, can yasaarihi, dhankiisa bidix baan istaagay. Fa akhada bira'sii, madaxayguu qabtay. Fa aqaamanii, wuxuu istaajiyey, can yamiinihi, dhankiisa midig buu istaajiyey. Rawahu ljamacatu baa warisa. Bimacnaa waxa weeye dhanka bidix buu ka istaagayoo dee waa wiil yaroo dhallinyaro ah waa ma garanayo. Marka imaamka markaad keligaa tahay xaggee la iska taagaa? Gadaal baa laga istaagaa, ma midix, ma bidig mise bidix? Marka nebigu waa soo wareejiyo, markaasuu midigtiisa soo istaajiyey. Fa aqaamanii can yamiinihi. Meeshaa marka waxaa cad ninka la yidhahda Cabdullaahi bni Cabbaas oo ilmo ah, sabi ah, yani wax weeyaan waa ilmo ma qaangaadhin, ayaa nebiga ku daba xidhan, isagii nebigaa wada tukanaya. Wuxuu marka u deliishanayaa ilmo yar iyo imaamka inay jamaaco noqon karaan. Ayib, xadiidkan waxaa kaloo loo deliishadaa fa aqaamanii can yamiinihi. Markaad imaamkaaga ku xidhan tahay keligaana ay tahay, dhankeed ka istaagaysaa? Dabcan dhanka midig baa laga istaagay. Miyaad la sinmaysaa mise wax yar baa dib uga yara bixi? Shaaficiyada sidaynu aqoon jirnay wax yar dib uga yara istaag bay ahayd, laakiin xadiidka riwaayaadkiisa yaa qaar ka mid ah diidanoo Ibni Cabbaas wuxuu yidhi cinda Muslim: faqumtu ilaa janbihi, nebiga dhinaciisu yaan istaagay buui, halkaasuu isoo istaajiyey. Sidaas daraaddeed sida sawaabkaa, haddaad ma'muum tahay oo imaamkaagii adiga keligiin aad tihiin, waad isla safanaysaanoo midigtiisaad ku safan, waadna la sinmi. Dib inaad wax yar uga yara istaagtaay waa madhab ijtihaadiya, laakiin daliil ma laha, daliil ma laha. Saas way macnaha. Ayib, xadiiskanaa faa'iidaynaya. Wa fii lafdin, lafdi kale dhexdii waxaa ku sugan: sallaytu, waan tukaday buuhi, maca nabiy, nabiga la jirankiisa sal lay waslam, walxaal ana anugu yowmaidin maalinkaa ibnu 10 siniina, 10 jir aan ahay wey. Wa qumtu, waan istaagay, ilaa janbihi, dhinaciisaan istaagay, can yasaarihi, oo dhanka bidixa. Fa aqaamanii, waa istaajiyey, can yamiinihi, dhankiisa midig buu istaajiyey. Qaala wuxuuna yidhi, qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: wa ana anugu yowmaidin maalinkaa ibnu 10 siniina, 10 sano, ibnu 10 siniin, 10 sano wiilkii baan ahay, 10 jir baan ahay macnaha. Rawahu Axmed baa wariyey. Ayib, xadiidkaas waa xadiis sugan waay. Ma'muumku marka munfaridka ah inuu midigta istaagayo taqriiban layslama diidanaa, haddiise laakiin uu bidixda istaaga ka war, jumhuurtu waxay leeyihin salaaddu waa asaxaysaa. Haddaad imaamkaaga adoo keligiiyo bidix ka istaagto, jumhuurtu waxay leeyihiin salaaddu waa asaxaysaa, laakiin Axmed wuxuu maray In ay salaadu burayso oo imaamka aadan bidix ka istaagi karin adoo keligaa macna. Ayib, waxaa kaloo xadiiska laga faa'iidaysan imaamkaaga isagoon imaamnimaba niyoonin oo ku talagalay markuu salaada gelayo keligii inuu yahay in dib lagaga soo xidhan karo, oyna laasim ahayn imaam kastoo dad tujinaya inuu niyoodo imaamnimada. Dad baa kugu xidhanaya inaad niyooto ama kugu soo xidhan doona, niyadaasi laazim maaha. Maxaa nabiga sal lay slam Ibnu Cabbaas markuu ku soo daba xidhanayo kuma tala gashanaya nabiga sal lay slam waa lagugu soo xidhan doonaa. Masaladaa waxaan kaloon ku soo tilmaannay markaan ka soo hadlaynay muxuu ahaayey salaaddii taraawiixdee saxaabadu nabiga isaga soo daba xidheen habeenkii isagoo yani wax way ku tala gashanaa inuu keligii tukado, waana yani madhabka jamaahiirta culimmadu u badan yihiin. Laakiin bacdu shaaficiya waxay qabaan iyo culimmada qaarkood waxay leeyihiin imaamkaagu hadduusan ku talagelinoo niyoonin imaamnimada oo isaga keligii inuu tukado ku talagalay isagama xidhan karti, salaaduna gadaashiisa kuma asaxayso. Waa ra'yi daciif oo tabar daran wey. Wacan Abi Saciidin wa Abi Hurayrata radi allahu tacala canhuma qaala waxay yidhahdeen qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi man istayqada ruuxii baraaruga min alleyli habeenka qaarkii oo wa ayqada toosiya ahlahu reerkiisa iyo xaaskiisa oo fa sallayaa ay tukadaan labadoodu rakcatayni laba ragcadood ay tukadaan jamiican dhammaantood xaal ay yihiin, kutibaa waa la qori labadooda min addaakiriina inay yihiin dadka xusidda badan allaha alle kaiiran in badan, min addaakiriina inay ka mid yihiin kuwa xusa allaha alla xusa kaiiran in badan xusa, waaddaakiraati iyo dumarka alla aad u xusa inay ka mid yihiin baa la qoraya. Ayib, rawahu waxaa wariyey Abu Daawuud baa wariyey, kadalika Ibn Maajah, Ibn Xibbaan iyo Xaakim baa wariyey. Xaakim baa saxiixiyey calaa sharti shaykhayn, Dahabi baa ku waafaqay. Waxaa kaloo saxiixinaya alimaamu Nawawi, Ciraaqi, Sheekh Albanina calaa sharti Muslim buu ku saxiixiyey. Xadiidkuna wuxuu faa'iidaynayaa nin iyo xaaskiisoo isku daba xidhan inuu jamaaco ka dhigay. Meesha laga deliishanaya waxa weeye waa tarjamada qaybteeda labaadoo axaduhumaa sabiyun waa xadiiskii hore daliilkiisa, aw imra'atunna waa xadiiskan dambe. Marka in xataa hadday hal haweeney kugu xidhato inay jamaaco tahay, saasuu rabaa inuu u daliishado macnaha. Ayib, xadiidku waxaa kaloo uu faa'iidaynayaa waana madhab aljumhuur. Madhab aljumhuur waxa weeyaan wixii hal ka badanba waa jamaaco. Marka laga hadlayo salaada jamaacada iyo ajirkeeda iyo maxaa jamaaca marka laga hadlayo, midkood haweeney ha ahaado, hadduu doono midkood carruur ha ahaado. Alimaam Abu Xaniifa iyo asxaabtiisa waxay qabaan jamaacadu ilmo aan qaadhgaadh ahayn kuma guntanto. Qoladaas xadiidka horuu ku radinaya. Ayib, Imaamu Shaafici iyo keyrkiibaa waxay marayaan iyadoon la kala qaadin sunno iyo waajib toona, ilmaha yarkaa jamaaco waa buuxin karaa, wakadalika haweenayduna waa buuxin kartaa, wa huwa sawaab. Ayib, waxaa kaloo xadiiska laga faa'iidaysanayaa inay ajirka iyo thawaabka ay leedahay in ay ninka iyo xaaskiisu habeenkii istoosiyaan oo ay isla tukadaan, walow laba ragcadoodba ha ahaatee. Waa xadiis kale waa kii ahaa raxima allahu rajulan, Allah u naxariisto nin habeenkii intuu kacay reerkiisa kiciyey oo ay tukatay, muxuu ahaayey hadday kici weydana biyo ku saydhay. Allah u naxariista haweenay kacday oo ninkeedana kicisay oo hadduu kici waayana biyo ku saydhay. Laakiin qaar badan oo ka mid oo ardaalla ah haddiiba la kiciyo ama waxoogaaba la yaraa inuu islaantaba furaa dhici karta. Marka waxa weye taxadarkeeday leedahay, yacni ninka dabeecaddiisa iyo fahamkiisa iyo siduu cibaadada ugu diyaarsan yahay iyo nin haweenaydiisu hadday kiciso u mahad celin iyo waxaa jira nin hadday kicisaba dagaal iyo furitaan la geliy. Marka waxoogaa gabdhuhu ha ku baraarugeeno xaaladdaa iyadii waxay u baahan tahay qiyaasteeday u baahan tahay, oo inaan la dhihin anugu naxariis allaan raadsano dee gurigii in la dumiye maaha. Mafsado raajixa in la keeno iyadoo maslaxa la raadinahayo oo sunno la tukanahayay taasi meesha kuma jirto. Laakiin waxa weeyaan dad is ogoloo khayrka ogoloo daacada raba, laakiin waxoogaa hurda la tegaysa wey wax laga hadla. Hada billahi tawfiiq, wsali allahuma wslam cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.